Bilowga filimka waxaan aragnaa doon dhex taagan badda dhexdeeda, waxaana doontani dhexdeeda muddo dheer ku noolaa nin, balse ninkaani muusan jeclaan inuu ku noolaado baddani dhexdeeda, laakiin daanta ayaa ku qasabtay. Ninkaana aan ula baxno magaca Xasan. Doontaana waxay u tahay sidii gurigiisii oo kale, waxuuna ku qasbanaaday inuu halkaani joogo. Waxuuna Xasan rajaynayay in qayb ka mid ah dhulka uu mar uun tegi doono. Intaas kadib Xasan wax uu soo geliyaa guntii badda, isagoo raadinaya kalluun uu cunto ka dhigto. Markii uu kalluunkii muddo dheer raadinayay, waxba waa uu soo heli waayey. Intaas kadib waxuu kusoo noqday doontii. Aanan ku xasuusiyo daawada inoo socodsiya muuqaalka noo laagaray, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Markii uu doontii yimid, waxuu arkayaa doon kale, waxaana la hadlaya ninkii doontii kala watay, kaasoo isagana badda ku jiray muddo dheer. Wax uuna ninkii u sheegaya in sharciga badda uu yahay haddii ay badda ku kulmaan laba qof oo aanan isgaranayn inay is caawiyaan, waxayna isdhaafsan karaan cuntooyinkooda iyo alaabtooda si ay isku caawiyaan. Laakiin Xasan waa uu diiday, isagoo ku yidhi: "Maya, maya, ma rab inaan waxba isdhaafsanno." Wax uuna bilaabay inuu daadiyo cuntadii uu haystay, waxuuna sii yidhi sidoo kalena uma baahnay caawintaada. Waxuuna bilaabay Xasan inuu soo kaxeeyo doontiisii, isagoo halkaas ka soo dhaqaajiyey. Dhammaantii waxaa sidoo kale halkaas yimid badmaaxyaal kale, waa uuna soo dhaqaajiyey Xasan, laakiin waxaa soo xirsanaya badmaaxyaalkii kale, waxayna doonayeen inay ka qaataan cuntada uu isaga haysto, balse sidii uu Xasan u soo cararayay waa ay ka hareen, maadaama ay ka celidowday doontoodii. Waxaana la gaariyay habeenkii. Kadib ugu dambeyntii Xasan waxa uu soo gaariyay qabiil deganaa badda dhexdeeda. Waxuuna Xasan doonaya inuu qabiilkani ka iibiyo alaabtiisa, laakiin qabiilkii waa ay diideen inay ka iibsadaan alaabtiisa, sababtoo ah alaabtiisa maysan ku jirin wax faa'iido leh. Balse Xasan ayaa qabiilkii tusay ubadiisii, waxaana ubadiisii ku jiray carro. Waxaana waqti xadirkaas arkaya hogaamiyihii qabiilka. Hogaamiyihii qabiilka ayaa Xasan ka codsaday inuu soo xaroodo uuna soo galo gudaha, sababtoo Xasan carrada uu waday waxay ahayd mid qaali ah, taas uu ku iibsan karo qiimo aad u badan, maxaa yeelay dadkana weligooda maysan arkin carrada, maadaama ay badda ku nool yihiin. Inkastoo baahida carrada ay sidoo kale ahayd mid aad u sarreysa, sababtoo ah geeda ayaa lagu beeri karaa carrada. Markaana qabiilka ayaa bilaabay inay Xasan kala hadlaan qiimihii ay carradan ugu iibin lahaayeen, iyagoo sheegay inay ugu iibin doonaan 4 shilin. Laakiin carradaasi qaaligeeda awgeed Xasan waa uu diiday, isagoo ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad iga iibisaan 8 shilin." Ugu dambeyntii qabiilkii waa aqbaleen qiimahaasi. Xasanna waxa uu soo qaatay lacagtii, isagoo soo aaday dukaan si wax ugu soo iibsado, laakiin dukaankaasi maysan oolin wax laga iibsado, sababtoo ah maysan jirin wax la iibsado ilaa markii laga reebo dhowr shay mooye. Kadib Xasan wax uu soo iibsaday xoogaa geedaha iyo biyo iyo cunto, sababtoo ah waxaa jirtay biyo yaraan aad u daran, iyadoo biyaha badda aanan la cabi karin. Taa beddelkeeda Xasan waxa uu lacagtiisii kala bar siinaya milkiilihii dukaanka, waxayna milkiilaha dukaankaasi ahayd haweeney lagu magacaabo Helen. Xasanna waa uu soo baxayaa. Markii uu kasii baxaya xaruntii deganaayn qabiilka, waxaa halkaasi yimid qof ka mid ah qabiilka, kaasoo gabar wata. Waxa uuna qofkii ku yidhi Xasan: "Haddii aad guursato gabadhaani, waxaad halkaani ka qaadan kartaa wixii aad doonto. Haddii aad jeceshahayna, halkaani waad sii joogi kartaa." Sababtoo Xasan waxa waa nin geesi ah oo aad u xoog badan, halka dadka qabiilkan ay ahayeen kuwa fuliyaal ah, waana sababtay u dooniyeen inuu Xasan guursado gabadhooda. Waxayna doonayeen in faraca Xasan uu halkaani ku haro si uu qabiilkooda ugu dhasho geesiyaal. Laakiin si cad ay u diiday Xasan inuu guursado gabadhii. Qabiilkiina Xasan waxay dareensiiyeen inuu isaga bilaadam ahayn, uusan lahayn wax naxariis ah, sababtoo ah wax uu muddo badan keligiisa soo dhex wareegayay badda, isagoo waqti dheer ku wareegayay doontiisa. Sidaas daraaddeed maysan u ogolaan inuu halkaani ka baxo, oo ayna qabteen. Laakiin mid ka mid ah qabiilka iyo Xasan dhegtiisii wuxuu ka arkayaa calaamad. Marka uu ninkii calaamadii arkay, aad buu cabsaday, isagoo qayliyey. Waxuuna ninkii Xasan ahaa ku tuuriyaa biyaha. Waxayna markaana bilaaban qabiilka inay soo weeraraan ninkii Xasan ahaa, waxayna markaana Xasan kusoo qabanayaan shabaq, iyagoo markaas ku riday sanduuq. Waxayna qabiilkii ku fikirayaan inay Xasan biyaha ku qarqiyaan oo ay ku dilaan, sababtoo ah iyaga waxay hor u soo baabiyeen qof kasta oo calaamadaasi lahaa. Dhammaan dadka calaamadaasi lahna waxay ahayeen cadowgooda. Waxayna sidoo kale ogaadeen inuu Xasan ka soo jeedo qabiilkii cadowga isku ahaayeen, iyagoo u dili doona Xasan siday u dileen hogaamiyihii qabiilkiisa. Laakiin intaysan waxaas oo dhan samaynin, qaar ka mid ah tuugadii badda ayaa soo weeraray qabiilkii. Markaana qof kasta oo ka mid ah qabiilkii waxa uu bilaabay inuu si degdeg halkaan ugu cararo. Laakiin tuugadaana maysan tuuga caadi ah, balse waxay ahayeen tuugadaani kuwa aad khatar u ah, kuwaas hodan ah, sababtoo waxay haysteen hub aad u waaweyn kaasoo qaali ah. Waxayna markaa dhammaan burburiyeen xarunta ay ku sugnaayeen qabiilka, iyagoo si joogta xabadahoodii ugu weerarayay qabiilkii. Laakiin qabiilkii wax u galay xaalad aad u xun, waxaana halkaas ka bilowday qiiq iyo dhabarjab, wax walbana waa ay baabi'een, qabiilkii oo dhanna waa la wada baabi'iyey. Waxayna sidoo kale tuugadaani haysteen maraakiibta duusha, iyadoo waqti xadirkaasi maraakiibta si duusha aysan haysan cid kale oo aanan ka hayn tuugadaani, Sidoo kalena Xasan isagoo ku xirxiran silsiladii ama sanduuqii wuxuu ku dhacayaa biyaha. Xasan isagoo sii shiiday waxa uu imaanaysa milkiilihii dukaanka, taasoo lagu magacaabayay Helen, waxayna markaana caawinaysaa ninkii Xasan ahaa, iyadoo markaas ka furaysa qufulkii. Xasan waxa uu soo baxayaa bannaanka. Intaas kadib Helen iyo Xasan waa ay soo baxeen, iyagoo markaas soo dhaqaajiyay, waxayna markaana soo raaceen doontii Xasan. Waxaana markaana doontii soo wada raacay Helen iyo gabadheedii iyo Xasan. Waxaana markaan la ogaanaya in gabadhii Helen ay dhabarka ku leedahay tattoo, balse run ahaantii tattoo-gana waxa uu waa qariirad jasiiradda, waxaana meeshaas ku yaala dhul badan kaasoo la degi karo, waxa uuna mid aad u qurux badan. Waxayna Xasan iyo Helen ogaanayaan sirta ah inay jirto meel berri ah oo lagu noolaan karo. Laakiin Xasan ayaa markaan u sheegaya Helen inay qasabta inuu qof dhinto Helen iyo gabadheeda, sababtoo waqti hadarkaasi waxay haysteen biyo aad u yar oo ay cabbaan. Haddii saddexdood uu qof dhiman waayena, dhammaantooda waxay u dhiman doonaan haraad. Laakiin Helen markii midaana maqasho aad bay u walwashay, waxayna Helen isku dayaysaa inay soon u qanciso ninkii Xasan ahaa, iyadoo badbaadinaysa nafteeda iyo gabadheedaba, waxayna doonaysaa in iyada iyo gabadheedaba ay sii noolaadaan. Markaana waxaan aragnaa tuugadii khatarteed hogaamiyahooda. Waxuuna hogaamiyahan ilaa hal eel, laakiin aad buu u carooday. Waxuuna dadkiisa u sheegay inuu doonayo cunugii dhabarkiisa ku qornayd khariiradda, waana gabadhii ee dhashay Helen. Intaas kadib waxa uu dhammaan asxaabtiisa u dhiibiyaa sigaar si ay markaas u raaxaystaan, waxayna markaana dhammaan tuugadii bilaabeen inay raaxaystaan. Laakiin oday ka mid ah tuugada ayaa markaas u sheegaya in markabkii saliidda ay sii dhammaanayso, iyadoo ku dhammaan doonta maalmo gudahooda. Markay taas maqleen, hogaamiyihii waa uu xanaaqay. Waxaana markaan ogaanaynaa inuu hogaamiyahan yara waalan yahay, sababtoo markasta wax uu sameeyaa wax uu qalbigiisa jecel yahay. Markaan hogaamiyihii tuugada waxuu ciidamihiis usoo dirayaa gabadhii Helen si ay markaas usoo qabtaan, iyagoo markaasi doonay intaa tuuga dhabarkeeda ku sawiran ay ku gaaraan halkii ay doonayeen. Laakiin Xasan waxaa halkaas kusoo weeraraya ciidamadii hogaamiyaha, iyagoo markaas wata diyaarad. Diyaaraddeena waxay bilowday inay markaana soo weerarto markabka ay saarnaayeen, laakiin waqti hadarkaas iyaga ma aysan haysan wax hub ah. Xasanna waxa uu bilaabay inuu ku cararo qaybtii hoose ee markabka. Helena markaana waxay u malaysay inuu Xasan baqay oona halkaana ka cararay, waxayna Helen isku dayaysaa inay nafteeda badbaadiso. Intaas kadib waxay markaan ku ridaysaa hubkii falaarta kaas uu ku xirnaa xerag, waxaana markaana diyaaraddii la helaysaa falaartii ku xirnayd xeragga. Hadda markabkooda waxaa ku dul wareeganaysa diyaaraddii, iyadoo markaas uu ku xiran yahay xeraggii ku tuurtay Helen. Waxaana laga yaabaa doontaan asaari inay gadoonto. Isla markiiba waxaa halkaas imaanay ninkii Xasan ahaa, isagoo bilaab inuu markaas xeraggii jaro. Waxa uuna doonaya inuu markaas diyaaraddan sii deeyo si ay markaas u gudrin markabkooda. Sidaas daraaddeed Xasan wuxuu markaana bilaabay inuu aad u caroodo. Helen iyo gabadheediina waa uu ciqaabiya, isagoo markaas ku day inuu Helen timaha ka xiiro, laakiin midaasi ma uusan sameynin. Waxayna markaana bilaabeen inay safarkoodii sii wataan. Horey ayayna usii socdeen, laakiin waxay halkaas ku arkeen markab biyaha ku dhex jira. Helen waxay tiri, "Waa inaan aadnaa markabkaasi, waxaa laga yaaba inaan ka helno wax aan cunno." Balse ugu dambeyntii waxuu qaadanayaa hadalkii Helen, waxayna markaan u yimaadeen milkiiliya markabka. Laakiin markay u yimaadeen milkiiliya markabka, waxay ogaadeen inuu dhab ahaantii milkiilaha markabkan uu yahay beec mushtar, waxauna waqti hadarkaasi doonaya inuu iibsado Helen iyo gabadheeda. Laakiin taa beddelkeeda ma aysan jirin wax loogu bedesho ama looga gato ninkaani Xasanna. Intaas kadib ninkii milkiilaha markabka waxuu Xasan u sheegayaa inay jiraan waraaqado kuwaasoo macluumaad laga heli karo. Waxauna markaan usoo bixinaya waraaqadihii, waxa uuna u sheegay inuu Helen kusoo wareejiyo, kadibna wuxuu ku wareejin doonaa waraaqadahaasi. Intaas kadib Xasan wuxuu ku qancayaa qorshahaasi. Markaana ninkii milkiilaha badda waa uu soo baxaya, isagoo markaas soo gelaya gudaha. Waxa uuna doonaya inay halkaan ugu timaado haweeneydii Helen ahayd, isagoo markaas doonaya inuu faro xumeeyo. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas ugu imaanay ninkii Xasan ahaa, isagoo markaas ana midaas u ogolaanaynin. Laakiin markii uu Xasan halkaas yimid, ninkii wax uu la soo baxayaa midi, isagoo doonaya inuu soo weeraro ninkaani Xasanna. Sidoo kalena Xasan waxa uu la soo baxayaa mididiisa, waxayna markaana bilaabeen inay labadoodaba dagaalamaan. Laakiin Xasan waxauu markaan ugu dambeyntii soo afjarayaa ninkii, isagoo markaas kusoo tuuraya bannaanka. Waxuuna Xasan ugu dambeyntii ninka ku tuuriyaa badda, isagoo ugu dambeyntii u cunayay xasbadeedka. Intaas kadib waxay heleen cuntadii uu ninkaasi haystay, waxayna bilaabeen inay cuntadii cunaan oo ay ka dhargaan. Hadda waqtiga waa uu socday. Xasan iyo Helen aad bay usii saaxiibeen, iyadoo saaxiibtinimadoodii ay sii korortay. Midaasna waxay keentay inuu Xasan uu baro gabadhii Helen dabaasha. Waxaana waqti xadarkaas iska caddeed inay gabdhana soo weerari doonaan tuugada, maxaa yeelay waxaa dhabarkeeda ku yaala khariiradii. Waxaana markaana doortooda ku xirnay doonyar, taasoo ay biyaha dhexdooda ku quusi karaan. Waxayna markaana Helen iyo Xasan soo wada gelayaan biyaha si ay markaas usoo helaan xoogaa cadeymo ah. Waxaana laga yaabaa inay badda dhexdeeda ka soo helaan cadeymo badan. Waxayna markaana bilaabeen inay baddii dhexdeeda ku arkaan dhismooyin aad u qurux badan. Kadib markii Xasan iyo Helen ay soo baxeen, waxayna markaana arkeen inay tuugadii soo weerareen. Waxayna markaana yimaadeen doontii Xasan, iyagoo markaasi qabtay. Markaan hogaamiyii tuugada ayaa markaasi weydiiyey Xasan, "Aaway gabadhii yareed oo idiinla joogtay?" Laakiin Xasan isagoo runta uma sheego, wax uu dhan ku yidhi, "Ma aqaano gabadhaasi mees ay jirto." Laakiin hogaamiyihii tuugada arrintaas aad buu ugu xanaaqay, waxuuna markaan ciidamihiisa ku amray inay labadan qof soo afjaraan. Laakiin gabadhii yareed waxay markaas ku dhuumanaysay meel.
Laakiin gabadhii yareed markay maqashay, way soo baxaysaa gabadhii yareed, waxaana markaana gacanta ku dhigaya tuugadii. Waxaana tuugadii bilaabay inay fiiriyaan qariiradii dhabarka ugu qornayd, waxayna markaana tuugadii wateen gabadhii. Sidaas awgeed waxuu markaan hogaamiye ku amray inay markaan labadan qof soo afjaraan. Intaas kadib Xasan iyo Helen waxay markaan kusoo boodeen badda si ay markaas tuugadan ugu badbaadaan, laakiin tuugadii ayaa bilaabay inay markaana xabadeeyaan. Sidoo kalena waxay markaan soo shiideen biyaha, laakiin Helen ayaa markaas ku dhageysay, "Aniga biyahana kuma sii jiri karo." Intaas kadib Xasan ayaa wax Helen u gelinaya afka, isagoo markaas halkaas ka siinaya neef. Laakiin ugu dambeyntii waa ay soo baxeen, waxayna markaana arkeen in dhammaan doontoodii la burburiyey. Sidoo kalena waxaa halkaas laga watay gabadhii yareed ee Helen. Waxayna markaana bilaabeen Helen iyo saaxiibkeed inay markaana sheekaystaan, laakiin intay halkaasi joogeen, nin ku socda diyaaradda duusha ayaa halkaas ugu yimid. Dhammaantii Helen markay ninkaas aragtay waa ay garatay, sababtoo waxuu ka mid ahaa qabiilkooda. Waxuuna ninkii usoo tuuriyaa xerag, waxayna markaana bilaabay inay soo wada raacaan diyaaraddii, waayna soo wada baxeen. Markaana Xasan waxa ugu dambeyntii helayaa markabkii ay ku noolaayeen tuugada, waxuuna Xasan bilaabay inuu markabkii soo fuulo. Waxaana markaan la hadlay hogaamiyihii tuugada, isagoo markaas ku dhahaya, "Ma jiraan waxa aad samayn kartid." Waxauna Xasan bilaabay in godka saliidda ee markabka uu markaas ku tuuro dab, waxaana markaana dhammaan wada qarxaya markabkii ku noolaayeen. Waxaana halkaas ka bilaabanaya dab aanan caadi ahayn, waxaana dhammaan halkaas ku burburiya markabkii. Xasanna waxau markaan ugu dambeyntii soo afjarayaa tuugadii, waxauna Xasan ugu dambeyntii soo badbaadinaya gabadhii yareed ee Helen. Xasan iyo gabadhii yareedba waxay markaan ugu dambeyntii soo wada fuuleen baarshuudkii, iyagoo markaas soo raacay diyaaradii duulaysay. Laakiin waxaa weli noolaa hogaamihii tuugada, waxa uuna hogaamihii tuulada biskood ku ridiyaa gabadhii yareed ee Helen. Waxaana markaan halkaas soo dhacaysa gabadhii yareed ee Helen. Hogaamiyihii iyo ciidamadiisaba waxay markaana bilaabeen inay gabadhii usoo cararaan, iyagoo markaasi doonaya inay gacanta ku dhigaan. Laakiin waxaa arrintaas ka hortagay ninkii Xasan ah, isagoo markaas gabadhii kor u qaadaya, waxaana midaasi sababtay inay doomankii tuugadii isku dhacaan, iyagoo markaan halkaas ku qarxaya. Xasanna waxau markaan ugu dambeyntii soo badbaadinaya dhammaan asxaabtii, waxayna markaan ugu dambeyntii imaanayaan halkii berriga ahayd. Markay dhulka yimaadeen, waxay markaan la yaabeen nolosha quruxda badan ee berriga taalla, waxayna markaas arkeen in dhammaan dadkii berriga ku noolaa ay mar hore baabi'een. Waxaan iyaga halkaan ugu bilaabmi doona waayahooda cusub. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkeena mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.